Waa tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhinacaa ugu qabo, dhinacaa ugu qabo. Maanta hor hor baan usoo baxayaa. Halkaa daashku baan dayay bahasha inii dhigaa. Marka galab wanaagsan, galab wanaagsan. Maanta bishu waa 24. Waxa weeyaan maalin, waa maalin Isniina, March 24, 2025. Marka allama haddii weeye dee waynu iskaga sheekaysanaynaa jidkan intaan sii socdo. Maaragtay, bismi illaahi raxmaani iraxiim. Saaka winter bay ahayd, haddana waa adduunka waa cajiib, waad la yaabaysaa wixii saaka dhacayay, waad arkayseen waan soo dhigay. Storm baa dhacayay saaka, iminkana qorax, inkastoo iska qabowdahay laakiin waa qorax. Wixiina way dhalaaleen, dhulku waa nadiif. Wixii saaka dhacay oo dhan way dhalaaleen. Waa ima sii jiraya haddii waktigan oo kale hadda kadib hadduu xitaa yimaado barafku, waxa weeyaan waxaa ka daba imanayaa qorax, markaasuu biyo noqonayaa oo sewage raacaya meelaha loogu talagalay. Markaa saaxiibayaal, hadda saacaddu waxa weeyi eega bal, waxa weeye 5:20 bay ku dhowdhowdahay waktiga Ottawa. Magaalada Ottawa waan idinka soo salaamaya ee waddanka Canada, magaala madaxda u ah. Innagu had iyo jeer waxaynu ka sheekaysanaa waddankeenna, guud ahaan waddankeennii iyo dhibaatada uu ku jiro, Ilaahaynu ka saaro. Aniga saaka inii sheegayey waxaa nimankii weeraraa lagu qaaday. Madaxweynaha Ilaahay ha ku guuleeyo. The only legacy ama dhaxal dhaaf dhaxala uu reebayo dadka waxaa ka mid ah hadduu nimankaa waddanka ka xoreeyo. Xasan Sheekh hadduu ka xoreeyo nimankaa waddanka, waxa weeye mar kalea loogu celin. Wax kastaa lagu sheego, tuugaha lagu sheego, qaraabakiil ha lagu sheego, laakiin nimankaa hadduu inaga xoreeyo, Ilaah baan ku dhaartay, waa loogu celin. Ma garata? Nimankaasi fadhiga inoo diiday deganaanshaha mustaqar inaan noqono. Nimankaa inoo diiday, ma aragtay? Nimanka haddii Ilaahay gacantiisa ku baabi'iyo, Ilaahoo ku baabi'iyo gacantiisa, yaa madaxweyne jira ayuu noqon doonaa. Laakiin wadhiyo Soomaaliyay, nimankaasi halhayskeennu waxa weeye, halhayskeennu Soomaaliyay, yaa walaalayaal, nimankaasi once for all, waxay gaaladu tidhaahdo, had iyo kama dambays, yaa nimankaasi aan wadda iska marino, oo micnaheegu yahay aan gebagabayno, hal yaan laga reebin. Yaa xataa waxa weeyaan kuwa la qabtaay ma noqonayaan, muxuu ahaa, kuma soo biirayaan ummadda. Waa fikir qaldan oo qaldan oo guracan oon Islaamka caare ku lahayn, Ah ee walaalayaal, once for all, kama dambayn. Yani mar qura khalaas, waan gacan saarno, aan aynu nimankaas iska hagaajino. Halayskeen waa sidaas, aan mar iskugu tegno walaalayaal. Nimankaasi fikirkaasi fikir maaha jira. Waa fikir yani aniga keligii muslim baa la yidhaha, anigaa muslima, wixii aniga iga soo hadhayna muslim maaha. Soomaaliya waay qarnigii koowaad ee hijriya ayuu islaamku ina soo galay. 14 qarni waxaa la yidhahdaa Madiine waynu uga horreynay, aabbayaasheen awowyaasheen Madiine way uga horreeyeen islaamka. Islaamku intaanu Madiine gaadhin buu inakayna soo gaadhay walaalayaal. Ansaar intayna nebiga soo dhoweynin buu inakayna ina soo gaadhay. Yaa markaasay ku leeyihiin waxa islaam ma tiidin. Maxaase qarnigii 25aad, qarnigii 14aad ee islaamka, 15aad baa la gelayaay. Yaa qarnigii shan iyo 21aad ee miilaadiga. Tan 25aad yidhi waan khaldamee, qarnigii 21aad weeyaan miilaadiga. Markaa nimankaasi waxa la yidhi diyaaradana waa lagu garaacayaa, laakiin ninkii Erdogan way ku kacsan tahay. Yaa ninkii Erdogan nin baa ku soo baxay, horta wuu ku raagay xukunka. Xukunka haddaad ku raagtana si kastood u wanaagsanta, yaa waxay dadku moodayaan inaad muxuu ahaayey meesha dee aad iskaga fadhido uun magaranaysa. Marka nin baa ku soo baxay oo ka soo baxay maayar ka noqday muxuu ahaa magaalada Istanbul. Had iyo jeerna waxaa la yidhahdaa Istanbul baa siyaasadda waddanka. Ninkii Istanbul ku guulaysta yaa Turkiga waa isagaa ku guulaysanaya la yidhaa. Marka ninkan xisbigan Erdogan iyo ula tartamay, ninkan nin la yaqaanay ma ahayn markii hore. Aabihii oo baayac mushtar ahaa buu shaqayn jiray, warshado uu maamuli jiray, kubadahana taageero weyn buu u ahaa, muxuu ahaa ayuu ahaa tiim ka jira magaalada Istanbul ayuu taageero weyn u ahaa malaha. Markaa samcad buu ku yeeshay. Markii dambena siyaasadduu ku soo booday. Markii dambena waa kii doorashada la galay 2019-kii. Dee waa kii xisbigii dhanaaye Erdogan, waa kii madaxa iskugu dhuftay, kala wareegay magaalada Istanbul. Marka alaaba waxaa la yidhaahdaa Istanbul ninkii ku sarreeya ama ku adag ayaa waddanka madaxweyne ka noqonaya. Marka hadda maalmahani sitaa xisbiga Erdogan khalad siyaasadeed bay sameeyeen baan u malaynayaa. Hadda ilaa 6 maalmoodba waxaa ka taagan mudaharaadyo, waa la xidhay ninkii, waxa lagu eedeeyey musuq maasuq iyo wax lamida. Kule waa siyaasad. Dadkii reer Istanbul ahaa iyo waddankii oo dhan uu isla kacay. Khatar buu ku jiraa oo ninkii muxuu ahaa Erdogan. Erdogan khatar buu ku jiraa. Wala waay 3 sano u hadhay teeramkiisan, 3 sano u hadhay. Marka khatar buu ku jiraa.
Badanna waa la xidhxidhay, marka magaranaysa, dad badan baa la xidhxidhay, marka taasaa uga sii dartay. Marka yani Soomaaliya aad buu caawinayay hadda intan dambe, waa muxuu ahaayeen diyaaradaha iyo waxaa isaga keenay nimanka lagu caydhsanayo shayaadiinta. Saaxiibayaal, inanka waxaa laynooga baahan yahay inaan nimankaa mar iskugu tagno, gacanta saarno, madaxweynahana u daba istaagno, qaadhaan bixinno nimankaa in ileen dhaqaale u baahan yahay dagaalku. Yaa marka haddii santar aynu heli lahayd, meel aynu wax ku ururino, waxay ahaan lahayd wax wanaagsan. Nimankaa in la iskugu tego, nimankaasi diintii bay ku soo duuleen, dalkii bay ku soo duuleen, diintii bay ku soo duuleen. Dadkii bay ku soo duuleen oy baabi'iyeen. Marka waa laga nastay hadda maalmahan Xamar qaraxyadii waa laga nastay. Waa niman run ahaantii aan waxba xeerinayn. Ilaahay ay naga qabto, waan ku celcelinaynaa, Ilaahay ay naga qabto. Waynu soomannahay, tobankii dambena waan ku jirnaa. Ilaahay oo naga aqbal oo nimankaasi naga soo gebagabee. Aanu nolosheeda raacane, waddanka iyagu hanoo degee, waddan aana tegi karayn, carruurtaadii aanad geyn karayn, yaa oo kala qoqoban. Yaa yani annaga waxa weeyaan iminka waqooyigaasi waaba iska yar degan yahay, laakiin haddana ma dareemaysid. Yaa wax weyn baa waddanka ka dhiman, ma garanaysa. Waddadaan maraya dee ma dhowr jeer baan soo marnay, waa inaas baan iskaga jirnaa. Geedaha maanta wada ah saloogan, maalin dhow waad arki doontaan.
Marka waddadiinas baan ku jirnaa, highwaygaan galaynaa dabadeetana. Halkaa gas station baa ah, halkaa gas stationkaas ah, dhinacan kalena gas station kale ah. Labaduba waa Petro Canada, shirkad baa wada leh. Marka Ilaahay Erdogan nin wanaagsan weeyaan, innankana inoo wanaagsan. Ee Ilaahay ka badbaadiyo duufaanadaas xawaasiiftaa ku kacday. Beryahan dambe waad aragteen wixii ka dhacay, muxuu ahaa, Syria. Si dhib yar uunbaa ninkii Asad ahaa, Bashaar Asad, looga tuuray. Kolkaa waa iska fududahay. Gubihii Carabta wada weydeen say raggii looga wada qaaday xukunka gaamuray ee dhulka ee lalahaa weligood laga qaadi maayo. Waata si dhib yar un looga qaaday, shacabkaa ku kacay. Mar haddii shacabku kugu kacana waa bes, waa ka teg. Highwaygii baan soo galay, saad arkaysaan.
Gaadhigaa inaga horeeya ee hadda ina dhaafayey, inama dhaafayn, aduu nagu soo leexday. Waxa weeyaan ka qaadada, waxa weeyaan baabuurta. Kolkaa nimanka ka shaqeeyaay waxa weeyaan niman xunxun weeyaan. Dadka shilkay geliyaan, dabadeedna waxay iska dhigaan, muxuu ahaaye, inay dabadeedna way halkaasay ka qaadaan magaras si ay lacag uga sameeyaan. Saasaa la yidhi. Barnaamij dhan baa laga diyaariyey siday waxa u sameeyaan iyo waxaasoo dhan. Markaa shilkay geliyaan dadka, dabeetana help ayay iska dhigaan, qof wax help garaynaya oo sidaasoo iyagu dee waxay ka dhibta dadka ayay ka macaashayaan sooma. Waka xaggaa u leexanaya, kolba dhinac buu u leexanaya. Dadka inuu khalkhal geliya laga yaaba ayuu inuu rabo. Kolkaa qaar badan baa hadda waxa laga qaaday liisankii. Qaar badan baa liisankii laga qaaday. Waa towing. Kuwa tow gareeya baabuurta jiida, mar hadduu baabuurka meelaha ku fadhiisto weeye. Aan ka baxayaa Katrin, anigaa soo gaaray Meredkaf. Waddadeennii caadigii un baan marnay. Waddadeennii caadigii baan soo marnay. Elgin baan anaga Elgin soo gallay. Haga inagu duwo. Hagana inagu duwo. Meel meeshaas waa meel laga cabo, lagu sharaabo, hayad lagu sharaabo weeyaan, iyo cuntaba laga cuno.